Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo ka dhashay kadib markii rag ka soo jeeda dhankaas iyo Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo lagu soo xidhay xabsi ku yaala halkaas. Haddaba waxaan rabaa inaan xogta rasmiga ah iyo xaqiiqada dhabta ah aan idinla wadaago. Waxyaabaha laysla dhex marayo maxaa ka jira? Maxaa loo soo qabtay? Sababta loo haystana maxay tahay? Caddaymo toosa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa mar kala bilowday, welibana si toosa ay uga socotaa qaadashada kaadhka aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in sanaaduuqda codbixinta la geen doono halkaas iyo SSC Khaatumo. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, maxaa ka socda caasimadda magaalada Laascaanood. Xogteenna u dambeysana waa mid aad iyo aad u muhiima, waxa ayna ku saabsan tahay wafdi culus oo ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya una dirtay wadanka Switzerland ayaa gebi ahaantoodba tahriibay oo halkaas iyo Yurub ayay u baxsadeen, weliba caasimadda Geneva. Xog muhiima iyo fadeexad culus ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusubtahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fuduudiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Aynu ku horeyna gobolka Mudug, Gaalkacyo. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan halkaas kadib markii lasoo xidhay niman ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waa halkaas iyo Baydhabo ayaa ku xidhan xabsi ka mid ah isla xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo weliba lagu magacaabo saldhigga booliska Sinai. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Waxaa la sheegay inay toddoba qof ay yihiin, laakiinse toddoba ma aha, waa sagaal, sida waraaqda halkan idinka muuqataa. Waraaqdanina waxa ay tahay anaa idinka dabageyn doona. Waxay isugu jiraan nabadoono, ganacsato iyo weliba dad caadiya. Raggan ayaa loo soo xidhay mag ay horeyto u saxeexeen ayay gadaal markii dambe heshiiskii miyay ka baxeen, adigu xilligii loogu talagalay ayay bixin waayeen. Waraaqda halkan idinka muuqata waxaa soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland. Runtii waxaa meesha ku qoran dhammaantood magacyadooda iyo weliba telefoonadooda, nabadoon hebel hebel iyo ganacsade hebel hebel iyo mid kaleba hebel hebel, dhammaantood waxa ay yihiin ayaa ku qoran. Waxaa kale oo meesha ku yaala lacag 40,000 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ahayd mag laga wada heshiiyey labada beelood ayaa iyadana meesha ku qoran. Maxkamaddu iyada ayaa amartay, welibana fartay laamaha ammaanka ee booliska in lasoo xidho ee lasoo qabto, halka social mediahana la geliyey inta layska soo qabtay ayaa layska soo xidhay, guryo ayaa lagu xidhay. Horta waa marka koowaadee dad shacaba oo caadiya oo soo qabtay ma jiraan, laamaha ammaanka ayaa soo qabtay sifo sharciya oo waraaqda halkaas idinka muuqata ah, waaran maxkamaddu ay soo jartay, wax walbana ay ku cad yihiin, ku socoto taliye hebel hebel, og gudoomiyaha maxkamadda hebel hebel, cid walba oo ay khusayso. Waa waraaq ofishiyaala oo ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Iyada ayaa amartay in eedaysanayaashan si khasaba loo soo qabto, maadaama xilligii loo qabtay, muddadii loo qabtay ay ku imaan waayeen. Waxaana la sheegay, ay maxkamadduna sheegtay in lasoo hor istaajin doono maxkamadda, welibana lagu qaadi doono faldambiyeedyada iyo weliba dacwadaha loo haysto. Isku soo wada duuduub, haddii aad social mediaha aad wax ku aragtaan wax la boonbooninayo oo la macaaninayo oo la wado, isla markiiba horay ha ka qaadanina. Waad ku aragteen meel walba si kale ayaa loo rogay, shacab baa qabsaday, waa la qafaashay, waa la afduubtay, guryo ayaa maaragtay lagu xidhay. Wax gurya lagu xidhay ma jiro. Waraaq waarana oo soo baxday ayaa lagu soo qabtay, maxkamadda ayaana la horgeynaya. Haddii aysan dembi lahaynna waa la sii deynaya, haddii ay dembi leeyihiinna hadda wixii lagu soo oogay dembigeeda.
Ayaa lagu qaadaya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa mar kale si toosa uga socda qaadashada kaadhka aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii si toosa ayaa loo qaadanayaa kaadhka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay halkaasi ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Welibana uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha guddida doorashooyinka isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in gobolada waqooyiga oo dhan la geen doono, laakiinse loogu horreysiin doono halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Si toos ayaa loo qaadanayaa kaadhka aqoonsiga, waana ka sababi doona hadhowto in qof kasta uu si xora ugu codeeyo doorashada uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay ka dhici doonto qaybo ka mid ah gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Waa doorasho qof iyo coda. Waxaa la geen doonaa SSC Khaatumo iyo weliba qayb ka mida Jubbaland, waa sida ay dowladdu ay sheegtay, gobolka Banaadir, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Intaas ayay si toosa uga qabsoomaysaa. Isku soo wada duuduub, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa faylal dhaadheer ugu jira sidii ay kaadharkaas aqoonsiga ay u qaadan lahaayeen. Warbixinteena u dambeysana waa mid xasaasi ah, waana muhim inaad dhagaysato welibana aad dhammaysato. Waa fadeexad aad iyo aad u xanuun badan, welibana dul hoganaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan shalayto xogtaydii idinla wadaagaya ay ahayd dhalinyaro tahriibtay, maantana waxaan idiin wadaa wasiiro, xildhibaano, wafdi culus oo tahriibay, welibana cagta furtay. Wafdi culus oo ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana loo diray wadanka Switzerland, gaar ahaan caasimadda Geneva, ayaa dhammaantood wada tahriibay. Shirkii markii uu dhammaaday, tiradooda waxaa la iigu sheegay inay gaadhayaan 20 mise 22, intaas ayay u dhaxeeyaan, ama waa 20 ama waa 22 qof ayaa loo diray halkaasiyo Switzerland. Ugu dambeynse laba qof keliya ayaa ka soo laabtay, intii kale cagtay fureen Yurub iyo halkaas miyay isdhiibeen, way tahriibeen, intii kalena way sii daayeen. Ugu dambeynse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay waraaqdan oo ay ku beeninayso, ay leedahay: wafdigii aanu dirnay cid ka tahriibtay ama cid ka baxsatay ama cid isdhiibtayba runtii ma jirto. Dhammaantood intii ka baxday magaalada Muqdisho way dhan yihiin, isla intiina ayaa soo laabanaysa. Haddaba haddii ay run ay tahay, waxaa laga sugayaa wafdigaas oo dhan inay ku soo laabtaan dalka. Markii ay yimaadaana, iyaga oo aan gudaha magaalada u gelin, garoonkana jooga, waa inay shir jaraa'id ay qabtaan, ayna yidhaahdaan: intayadan baanu ahayn, tiradaas baanu ahayn, cid naga tahriibtay ma jirto, beenaha la wareejinayo, waxa laysla dhex marayo waxba kama jiraan. Waa inay caddeeyaan. Haddii ay sidaas ay sameyn waayaan, amoo dhammaantood waa ku daayeen, way tahriibeen. Dhalinyaro ayaynu la yaabaneen, nimankii dalka gurtay, nimankii jeebabka waaweynaa, 10-ka akoon lahaa ayaa maanta iyagii Yurub iska dhiibaya oo weliba baxsanaya. Ogsoonow, waxa ay ku tageen baasaboorka diblomaasiga oo power ku leh dhammaan daafaha adduunka. Switzerland meel sahlan ma aha. Markii ay tageen jaa shaxda isla markiiba waa la bedelay, waa la isdhiibay. Runtii ma aha markii u horreysay oo wafdi la diro ay tahriibaan ama ay cagta furtaan. Waxaa ka horreeyey wafdi kale oo iyaguna sidaasoo kale inta loo diray shir, markii u dhammaaday shirkana horay kasii daayay, welibana cagta furtay. Haddaba waayahe, yaanu ka hortagnaa? Ma dhallinyaradan badda ku dhammaanaysa ayaanu ka waaninaa oo aanu kala dagaalanaa, mise madaxdii dhammeed ee talada dalka haysay oo tahriibaya ayaanu iyagana ka waaninaa oo aanu kala hadalnaa? Kuwan hadda madaxda tahriibaya waa kuwii la doonayay dhallinyarada badda ku dhimanaysa inay shaqo abuur u sameeyaan, inay shaqo u raadiyaan, inay xaaladaha dalka ka jira ay la dabaraan, welibana ay meel uun madaxa u geliyaan si ay naftooda ugu marayaan. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.